Tan iyo wixii ka dambeysay markii si rasmiya jegada madaxweynenimo ugu guulaystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa ay soo tirayey dibadbaxyada lagu taageerayo islamarkaana lagu soo dhoweynayo. Qaybo badan oo ka mid a gobolada Khaatumo State of Soomaaliya ayaa waxaa ka soconayay maalmahanba banaanbaxyo kala gedisan oo markaas lagu soo dhoweynayo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Banaanbax ballaaran ayaa waxa uu maanta ka dhacay magaalada Tukaraq oo ka tirsan gobolka Sool, kaasi oo dadka reer Tukaraqada isugu soo baxeen fagaarayaasha waaweyn ee magaalada, iyadoo markaana ay kasoo qayb galeen madax dhaqameedka iyo weliba ururada haweenka iyo kuwa bulshada qaybaheeda kala gedisan. Madasha banaanbaxa oo ay ka hadleen dadweynahaadu fara badan ayaa waxaa banaanbaxan soo qabanqaabiyey ururka Badbaado oo markaasi ka tirsan ururada maxalliga ee ka howlgala magaalada Tukaraq ee gobolka Sool. Dadkii madashaas ka hadlayna waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Ana asaasayaashii Khaatumo State of Soomaaliya, SSC, midnimada Soomaaliyeed iyo tadhulba. Maanta oo ay la doortay madaxweyne Soomaaliyeed, baarlamaan Soomaaliyeed oo laga baxay waqtigii kumeelgaarhka iyo burburkii sharci la'aantii, kuna nool degmada Tukaraq, waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ciddii ka soo shaqaysay madaxweynaha maanta la doortay. Waa u hambalyeynayaa shakhsiyaddiisa, waxaan u hambalyeynayaa baarlamaanka doortay, waa u hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhanna wuu hambalyeynayaa. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha, waxaanu ku noolahay gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn 21kii sannadood ama intii dowlad federaala lagu dhawaaqay oo kaa horraysay, gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn oo haddeer la baxay la yidhahdo magacooda Khaatumo State, xuquuqdii ay ku lahaayeen beesha caalamku way duutiday, beesha caalamku way duutiday. Dowladda federaalka ee kaa horreysay, kuwii kaa horreeyey dhammaantoodna way duutiyeen. Wixii ay xaquuq caalamku ugu talagalay waxay ku kala shubeen Hargeysa iyo Garowe. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha cusub, annaga u hambalyeynana, soo dhoweynana midnimada Soomaalida iyo wanaagga Soomaalida, jecel wanaagga Soomaalida. Maanta waxaa laga doonayaa gobolladaasu inay helaan xuquuq wixii ay ulahaayeen ku lahaayeen adduunka iyo ummadda Soomaaliyeed inay helaan.
Soomaaliyeed ee Soomaaliya dowladnimada u dhalatay ee waaga iftiinka ay u geliyey maanta iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo baarlamaanka Soomaaliyeed ee iyaguna soo shaqeeyey sida waxaan u soo shaqeeyey, dhammaan guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaantood waxaan u soo gudbinayaa salaanta islaamka ee ugu qaalisan salaamaha: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khaatumo State, Khaatumo State annagoo ah Khaatumo State oo ka degan tuulada degmada Tukaraq oo degmada Taleex aa wakiilkeeda ah, haddana waxaanu annagoo isku mida Khaatumo State dhammaantayo waxaanu ka codsanaynaa dowladda cusub ee dhalatay inaannu la shaqayno, wada shaqayn dowladda.
Maanta waa maalin weyn, waana maalin xusid mudan. Dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn, gaar ahaan magaalada Tukaraq, waxay maanta u soo bannaan baxeen oo ay u hambaliyeen, waxay u dirayaan hambalyo kal iyo laab ka soo goday dhammaanteed, annagoo ku hadlayna magaca Tukaraq amase ku hadlayna magaca Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaanu hambalyo u diraynaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee maanta gaadhay halkii loo baahnaa, iyada oo maanta ka takhallustay wixii la ohan jiray meel ku gaadhka. Waxaanu leenahay madaxweyne, xilkaaga Ilaahay kugu garab galo. Xil weyn baad qaaday, xilkaas inaad ka soo baxdaan filaynaa, oo uusan noqon mid qabyaaladeed, oo uusan noqon mid qoloqolo, oo uusan noqon mid jeeb la gashado uusan noqon baan Ilaahay kaaga rajaynaya. Ilahay waxaan kaaga rajaynaa ka xilka uu ku dhaartay fuliya in Ilaahay kaaga dhigo. Waxay kaloo Soomaalidu ku maamaahdaa nin xil qaaday eed qaad. Waxa weeye marka waxaanu hambalyo kaliya laaba u diraynaa Dowladda Soomaaliya ee maanta kowsatay waxaan u diraynaa, muxuu ahay, baarlamaanka federaalka, waxaan u diraynaa in allaale intii Khaatumo oo joogta magaalada Muqdisho. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa kuwa xilkooda guta dhammaantood inay noqdaan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa kuwa ummadda Soomaaliyeed u adeega inay noqdaan. Dalkan waa dal muddadan dambe ilaa 20 sanaba ama dheeraadba la iska ilaaway, aan ay ku yar yihiin waxa la yidhaahdo tabarucu ku yar yahay, hay-aduhu ku yar yihiin, aan war laga haynin. Dhulkana inta aan war laga hayn baa badan. Hay-aduhu waxay aadaan ama tagaan dhulka magaalooyinka ahoo waaweyn. Haddii aan ka soo qaadno, haddaanu ka soo qaadno xukunka, waxaad moodaa amase mas-uuliyadda marba meel ka dhalataa inay ku ekoonaato meelo gaar ah. Xukuumadda dhalatay maanta madaxweynaha waxaanu ka rajaynaynaa mid dalka oo dhan anfacda, meel walbana ka waraysa, ummadoodana ummaddeedana u adeegta.
Madaxda soo korortay dowladda cusub ee maanta dhalatay ee ka baxday kumeelgaarkii iyadoo u guurtay dowlad dimuqraadiya, waxaan halkaa ka soo dhawaynayaa dhammaanba guddiga baarlamaanka, guddoomiyaha, madaxweynaha cusub ee la doortay iyo dhammaanba wixii la soo shaqeeyey oo dhan, anigoo ku hadlaya afka maxaa gobolka Sool, magaalada Tukaraq, dhammaanba odayaal, cuqayl, guurti, dhalinyaro iyo dhammaanba wixii jooga meesha.
Waxaan salaamayaa madaxweynaha Soomaaliya Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud baan salaan xoog loo soo jeedinayaa. Salaan ka bacdi, waxaanu doonaynaa madaxweynaha u dhashay waddanka Soomaaliya inuu yahay kii dalka wuxuu qaban lahaa, si kalsoonida wuxuu ku qaban lahaa oo cadaaliya aan qabyaalada ku jirin baanu u baahan, anagoo ku hadlaynaa codka maamulka Khaatumo State of Soomaaliya, gobolada Sool, Sanaag, Cayn, dhammaan magaalada Tukaraq.
Anigoo ku hadlaya magaca Khaatumo State Soomaaliya, sida Sool iyo Sanaag iyo Cayn, anigoo ka hadlaya uuna joogana magaalada degmada Tukaraq, waxaan u hadlayaa ururka Khaatumo State Soomaaliya. Waxaan salaamayaa dowladda cadaaliga ah ee Soomaaliya, sida mas-uuliyiinta, garaadada, cuqaysha iyo isimada iyo madaxweynaha iyo baarlamaanka, dhammaan sida qorshaha wacan ee looga soo shaqeeyey ee daacadda ah ee aan madmadowga lahayn. In badan baanu suganay dowlad cadaaliya oo dalka iyo dadka wax u qabata. Haddana tii lagu guulaysto ee dalka iyo dadkaba anfacda baanu ka rajaynaynaa insha Allah. In isagana Ilaahay subxaana watacaala waxaanu uga rajaynaynaa madaxweynihii jira ee jooga ee dalkiisa iyo dadkiisa anfaca. Annagana kuwii Ilaahay ku guuleeyo baanu Ilaahay ka baryanaa. Dhammaan barwaaqo iyo bashbash iyo nimco iyo barwaaqo iyo badhaadho baanu Ilaahay subxaana watacaala ka rajaynaynaa. Dowladdana tii lagu nasteeye, lagu nagaado, ee walwalka iyo walbahaarka ka biisa ummadda Soomaaliyeed ee dicifada iyo abaaraha iyo colaadaha iyo in badan dowlad la-aanta. 21 sannadood baynu dowlad la-aan ku jirnay. Maantana Ilaahay subxaana watacaala baa nafsi inoo soo rogay. In badanna waa laga soo shaqeeyey. Inta ka soo shaqaysay iyo inta ku guulaysatay iyo inta sugaysa, dhammaan waxaan Ilaahay subxaana watacaala uga baryayaa tii lagu guulaysto oo lagu munaafacaado oo ina anfacda in Ilaahay nooga.
Isku soo wada duub oo banaanbaxan oo jawi wanaagsan kusoo idlaaday ayaa looga gol lahaa sidii taageero weyn loogu muujin lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 10-kii bishii sagaalaad sannada 2012-ka si rasmiya ku guulaystay inuu masharaxa dowladda Soomaaliya 4ta sane ee soo socota uu hogaamiyo.